Maadaama oo shirkan ama shir cilmiyeedkan uu ku saabsan yahay laba qodob oo aad iyo aad muhiim uga ah marka laga hadlayo aragtida dowladnimada, oo aragtida koowaad ama maaragtay tiirka koowaad ee ugu muhiimsan dowlad dhiska maaragtay casriga ah uu yahay dastuurka. Qodob labaad oo ka mid ah maaragtay tiirarka ugu waaweyn ee dowlad dhiskana uu yahay in hayb iyo midnimo qaran la helo. Labadooda iyo sida isu saameynayaan ayuu shir cilmiyeedkan labada maalinba maaragtay ku saabsanaan doonaa, maanta iyo berri. Waxaan rabaa marka in maaragtay warqadihii ay maaragtay soo jeediyeen annagoo ku maaragtay base garaynayna inaan su-aalo kala duwan weydiiyo. Marka ugu horeysa waxaan rabaa su-aasha koowaad inaan weydiiyo Ustaad Daahir Faarax. Salaam Ustaad Maxamed. Ha, tamaam. Hay. Waxaan soo dhaweynayaa Doctor Maxamed Cumar oo ka mid ahaa isna maaragtay dadkii qaybtan waraaqaha ka niqaashay. Su-aasha koowaad waxaan rabaa inaan weydiiyo Ustaad Daahir oo jeediyey warqad ku saabsanayd qiraa'a fi nudum alxukm fi lmamaalik walimaaraat wasaltanaat الصومالية ما qabla الدساتير الحديثة. Su-aashaas waxaan rabaa inaad nooga jawaabto, ustaadana, sidee ayay dasaatiirta ama wasiiqooyinkii ama heshiisyadii ay lahaayeen mamaaligtaas iyo boqortooyinkii Soomaalida dowladnimada casriga ka hor, ma jirtaa meelo ay ku qeexnaayeen inay dadka ku hoos nool boqortooyooyinkaasi ay yeeshaan hayb midaysa oo dadkaasi midaysa, ama ay maaragtay wax uun adiga la dhihi karo dasaatiirtoodii iyo documentiska ay lahaayeen waxay qeexi karaan ama waxaa laga soo minguurin karaa in ay maaragtay qeexitaan saxa u sameeyaan haybta ama identityga ama huwiyada? Waa soo dhawo, ustaadana.
Waad mahadsan tahay. Walaalaha kale ee na dhegeysanayana way mahadsan yihiin. Fursad labaad baad noo siiseen insha Allah inaan dhammaystirno waxyaalihii aan ka boodnay markii. Marka haddaan usoo noqdo su-aasha, runtii qodobka waxaan ku soo qaaday taqriiban warqadii fasligii labaad baan kaga hadalnay, gaar ahaan markaan ka hadlaynay albucd alijtimaaci. Saad ogtihiinba, dasaatiirtu dee arkaanteeda ugu muhiimsan waxaa ka mid a yacni nidaamka siyaasadeed ah ee dowladnimo ee siyaasadeed wuxuu xakumayaa ama arkaanoo ah dad inuu maamulo. Marka dadkaas uu maamulayay hayb inay ay lahaayeen waxaan ku magacaabno ama hawiye ay ka midaysnaayeen. Dabcan waa waxa weeyaan jawaabtu nacam. Haybtooduna waxay ahayd dad islaam ay ahaayeen, hawiyadoodu ay tahay islaam. Waxaa kale oo qodob muhiim ah inaan fahanno dad badan oo kala duwan bay ahaayeen. Imaaraadka marka laga hadlayay iyo mamaaligta islaamku Soomaali keligood horta ma ahayn. Marka waa liawali mara fi taariikh baan odhan karnaa taariikhda Soomaalida in ay jirsiisay shacab kala duwan oo asaaska kelila ay ku midoobeen uu ahaa asaas hawiye ah, hawiye midaysan matalan iyo muwaatana. Mushkiladda in badan ay walaaluhu ka dhawaajiyeen ama na haysataba fi iminka ahaan waxaa ka mid a in muwaatanadii la fahmi laayahay. Waxaan odhan karnaa waxda wataniya ayay gaadhsiiyeen fi waqtin min alawqaat mamaalik walimaaraat alislaamiya fi alqarn alifriqi. Waxaad ogtihiin ninka qofkii nigamidee akhriyey Futuux Alxabash wuxuu arki karaa almukawan alijtimaaci alasaasi waxay ahaayeen, siduu Carab Faqiix qayaxayo, saddex ayuu sheegaa: Soomaali, Malsay qola uu ku magacaabo iyo Xarla. Dabcan waxaa jira ummado badan oo islaam ahaa oo ku jiray, ma garanaysaa, Imaarat Alcadaal, laakiin saddexdaa buu tilmaamaa inay asaaska ahaayeen. Marka waxaan jeclahay dadkaas waxaa mideeyey waxay ahaayeen taxadiyaad mida yaa haystay, dad muwaatiniin ay ahaayeen oo ku midoobay hawiye kelila, diin.
Afku kuma jirin dabcan, afaf kala duwan bay lahayn, laakiin wax kalaa mideynayay. Marka waxaan u malaynayaa jawaabtii ha.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su-aalaha ugu horeeya waxay noqon doonaan qof walba inaan su-aal ka weydiino warqaddii oo niqaashay oo soo jeediyey. Ustaadka maaragtay maraaxil dastuur soo jeediyey, waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Muxuu ahaa masaadirtii loo cogsaday iyo aragtidii falsafadeed ee lagu qoray dastuurkii u horreeyay Soomaaliya ee yeelato dowladnimada casriga 1961-dii lagu sameeyey tasdiiqa oo Soomaalida u codeeyeen? Mana aha dastuur ay Soomaalidu iska dhex arkayaan ama matalaya maaragtay dhaqankooda, diintooda, taariikhdooda iyo aspirationskii ama maaragtay riyooyinkii lagu asaasay dowladnimada Soomaalida? Soo dhawo.
Bismillah. Waa su-aal muhiim ah ee taabanaysa mowduuca aan ka hadlayay. Dastuurka Soomaaliya horta waxaa la qoray xilli wisaayada dowladda Soomaaliya la siin rabay oo Talyaaniga loo dhiibay. Waxaa fikraddaas in dastuur loo sameeyo ay u timid 10 sano ka bacdi in dowlad Soomaaliyeed oo xorriyad leh oo madax bannaan Talyaaniga ay kasii shaqeeyaan oo daakhiliga ay sii mariyaan. Marka waxaa timid marka in la helo qawaacid iyo xeer nidaamiya dowladda soo socoto. Waxaa timid marka in la raadiyo dadkii qori lahaa iyo system kale. Marka daakhiligii ayaa waxay sameeyeen laba guddi ay sameeyeen, sida labada guddi midna siyaasi midna farsamo aha. Midka siyaasiga wuxuu ka koobnaayay wasiirada, xildhibaanada, dadka axsaabta qayb ka mid ah Soomaaliya u badnaayeen. Kii labaadna wuxuu noqday guddiga farsamada ah, technicalka ah, qoraaya maadada, nusuusta qoraaya, cilmiga leh ee aqoonta leh. Waxayna noqdeen dad ajaanib ah oo Talyaani u badan. Marka waxay guda galeen marka dastuurka marka la gudageli rabay waxaa dhacday buuq fara badan. Dhowr iyo toban qof oo dastuurkan qorayso oo farsamada oo gacanta ku hay, dadkan kale siyaasi oo qaab siyaasadeed ay u matalaan, laakiin guddiga wax technical ahaan waxa uu qorayo ajaanib markay noqdeena waxaa dhacday marka buuq fara badan. Dad culimo oo Soomaaliyeed oo xoogow ayagana bulshada ka soo baxaya lagu lamaanay toddoba qof oo kale. Cilladda marka meesha jirtay waxaa jirtay Soomaalida luqadeeda laguma qoraynin, Carabina laguma qoraynin, Talyaaniga lagu qoray. Marka dadka qorayna waa dad Talyaani, marka dad haddana muslimiin ah ma hayn oo haddana caqiidadii ay celinaysa ma hayn.
So markii koowaad guddiga Farsamada kumay jirin dad Soomaali culamo ah.
Markii koowaad. Marka horeba kuma jirin. Laba dadka lagu soo daray xitaa maqaar saar ay ahaayeen, dad culamo ahoo luqadaas fahmaya iyo si fiican dhuuxa u yaqaana ma hayn. Marka nimankaasi waxay sameeyeen marka si Suuriya ay dadkan Soomaaliyeed kor iskaga dhigeen, waxay masaadirtii kii Talyaaniga u lahaa, kii Faransiiska u lahaa ayay raaceen. Waa fiqi dastuuri la yidhaahda, qadaagii, curfigii, xitaa curfiga Soomaaliya waa ka maran yahay. Marka waxaa istibcaad lagu sameeyey dhammaan masaadirta tashriicaha Islaamka. Halkaas waxaa ka yimid marka oo aan rabaa inay Soomaalida hadda ay si fiican ay u nuuxdo. Dastuurka sidiisaba wasiila lagu gaaraa qaayada waaye, isaga asalkiisaba ma aha qaayada. Cadaalad in la helo waxaa udurtaas iyo qawaaniinta iyo qodobadaas ayaa hagaaya. Waa marka falsafo waxaa meesha ku jirta marka reer galbeed ah oo qarbi ah oo ku dhisneed Mussolini iyo sidii ay isticmaarkii u wadeen iyo ayaga wixii ay ka tagayeen inay ka tagaan mawruuth ayaga ay leeyihiin daatadii qoreen. Waxaa halkaasi meeshaas waxay ahayd oo in la ilaaliyo sideedaba nusuusta marka la dhigayo waxaa loogu talagalay dastuurka sidiisa waxaa loogu talagalay inuu nidaamiyo hay-adaha, suludaadka qaadan, shakli dowla sameeyo sidaas. Laakiin waxay la aadeen fikrad la yidhahda calmaanay la aadeen. Waa calmaanay la aadeen, waa tii hadda dastuurka ilaa wuxuu ahaa aan ka hadlaynay hadda 60-ka soo baxay, diinta shareecada waa tataabana, laakiin hadda waa ogtahay baarlamaanka xitaa inuu gacanta u taagay. Calmaaniyadaas ayaa saldhig u noqotay. Waxaa la istibcaad lagu sameeyey marka maqaasida shareecada ahaa, Waxaa lala dagaalamay thawaabidii usuulta islaamka. Marka wuxuu noqday marka dastuur baabi'inayo thawaabidii muslimiinta ama dadka muslimka iyo caqaaidiisa taabanaya. Marka waxaa soo baxday marka fikrad ah oo culimmadii iyo ay arkeen in dastuurkii uu la dagaalamayo shareecadii, maqaasidii la dagaalamaya, thawaabidii labada caqiidadii ka hor imaanayo. Marka waxaaba ku dhejiyeen waa la gaaleeyey. Ilaa haddeer fikraddii waa taallaa oo waa taaganta. Waxay ahayd in lagu ekeeyo haykalka daar ahaan loo maamulo, mabaadi oo maamul laga dhigo ayay ahayd. Labe, dastuurka ka dambeeyey ee isagana toddobaatameyadii yimid wuxuu sameeyey marka laba tawaasun ma sameyn. Tawaasun waxaa la sameeyaa marka dastuurada siraaca wuxuu ka dhacaa xuriyaadka iyo xuquuqda daraf ah iyo suludaadka oo daraf ah. Suludaadka hadday bataan oo ay xoog badan, dictator meesha imaana. Xuriyaadkii hadday bataanna waxaa akhlaaqdiga dhumaysa, dowladnimada dhumaysa. Marka waxay ahayd in tawaasun lagu sameeyo. Dowladdii dhexe waa timid, waxay samaysay horta kii muqararaadka dimuqraadiga waa nasakhday, waxay keentay mid dabaqa alcaamila oo ishtiraaki ay samaysay, sida qodobka toddobaad ku qoraayo. Waxay samaysay xuquuq iyo xorriyad waa sheegtay, laakiin xisbi oo xaadiya ka dhigtay. Garsoorka haddana waxay ka dhigtay caskar ay ka dhigtay. Marka waxaa yimid marka in meeshaas fikrad falsafo ka timaado oo loo guuro, mar laga guuro dimuqraadi oo calmaani ah, laba ishtiraaki oo loo sii socdo shuyuuci loo sii socdo. Ilan haddii aan qaadano Ra'samaali iyo shuuci waxaa u dhexeeya waddadii la mari lahaa oo ishtiraaki.
Shukran.
Marka fikraddaas ayay ku asaasantay. Waxaan malaynaya intaas.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay sharax ku filan waa ka bixisay in maaragtay mabaadi'dii iyo maaragtay aragtiyihii lagu asaasay dastuurkaas markiisii hore aysan qaarkood matalaynin maaragtay shacabka diintiisii iyo dhaqankiisii. Ustaad Sheelila wuxuu halkan ka jeediyey maaragtay maqaamka shareecada islaamka iyo dastuurka. Waxaan rabaa isagana su-aal yaroo gaaban inaan weydiiyo. Marka laga soo bilaabo cahdiga ama charterkii 2000 ee lagu asaasay dowladnimada aan hadda haysano ee waqtigaas lasoo dhisay, maxaad is leedahay waa maaragtay waxyaabaha ay ku khilaafsan yahay diinta islaamka dastuurkaas ama charterkaas ilaa 2012 laga soo gaaro ilaa hadda oo draftigii u dambeeyey uu socdo dib u eegistiisii? Maxaa khilaaf ah oo maaragtay jawharka islaamka ama maqaasidda islaamka uu ku khilaafaya? Tusaale ahaan waxaa ka mid ah qodobka hadda uu gudoomiye Burhaan ka doodayay oo ku saabsanaa da'da. Marka soo dhawow ustaadi, adoo soo koobaya.
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan isleeyahay marka laga hadlayo maqaamka meel saraa la gaarsiiyey markii wax ka bedelka 2024-ta ilaa hadda meel fiican buu joogaa oo runtii aada u qurux badan. Cilada weyn meesha ka dhacday oo dee dagaalku ka dhacayna waxay ahayd arrinta da'da qaangaarka. Da'da qaangaarka culimadu sibay baa loo qoray, laakiin dood badan baa waxaa ka jirta. Soomaaliya moogtahay muxiit caalami bay qayb ka tahay. Marka meel cidlo ah oo bannaan dowlad kuma dhisanayn, dowlad adduun la leeyahayba oo dad xoog badan ay joogaan baan qayb ka nahay. Aragti waxaan rabaa inaan yaro tilmaamo ee ku saabsan da'da qaangaarka. Dadka xuquuqda aadanaha ka shaqeeya, hay-adaha xuquuqda aadanaha ka shaqeeya, heshiisya caalami ay Soomaaliya qayb ka tahay. Heshiisyada caalamiga qaybta ka tahay marka waajib bay kugu tahay inaad hoggaansatid. Heshiiska Qaramada Midoobay ee xuquuqda carruurta ayay Soomaaliya qayb ka noqotay 2015-tii. Heshiiskaasi marka waa heshiiska loo adeegsado 18 sano wax ka yar ma qori kartaan. Wamaca haada heshiiska asaga ayaa ogol in da 18 sano ka yar la xadido. Marka dadka mas-uuliyiinta la tacaamulaya hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo kuwa xuquuqda aadanaha ka shaqeeyaba, qaanuunka dawliga mabaadi'diisii asaasiga ahayda lagu dhisay ayay baalmarsan yihiin. Waxay u baahan yihiin marka in fahamkaasi lagula hadlo. Heshiiska caalamiga xuquuqda carruurta wuxuu leeyahay da'da qaangaarku waa 18 haddii aysan dowladuhu da' ka yar xadidanin. Warkaas waa war cad weeyaan, waa qodobka koowaad inaan filaya. Marka heshiiska caalamiga ee xuquuqda carruurta ayaa wuxuu kuu ogolaanayaa da' ka yar 18 inaad xadidan karto. Markaasaa hay-ad xuquuqda carruurta u dooda ayaa waxay kuula doodaysaa Heshiiskaas xuquuqda carruurtaad qayb ka tahay, 18 buuna sheegayaa, ka yar ma qori kartid. Dadkeennina saasay run ugu qaadanayaan. Marka mabaadidaas waxaa kaloo jirta dhammaan heshiisyada xuquuqda carruurtaan qaybta ka nahay, xuquuqda guud si guud, shan heshiis aan filayaa, sagaal heshiis oo xuquuqda ka hadlaysa caalamiga ah inay Soomaaliya shan ka mid tahay. Marka shantaasi ma jirto wax da'da noo xadidaya, ma jirto wax da'da guurka noo xadidaya, oo meelaha ugu badan ee ishkaaliyaadka ugu badan ka jiraan. Hal heshiis caalami ah oo aan galnay oo nagu qasbaya da'da 18na ma jiro. Hal heshiis caalami ah oo aan galnay oo nagu qasbaya da'da guurka inaan 18 ka dhignana ma jirto. Wixii intaa ka soo hara dee waa cadaadis siyaasadeed. Cadaadis siyaasadeedna si loola tacaamulo way garanayaan. Marka halkaasaa ishkaaliyadda ugu weyn ka jirta, laakiin waxaan isleeyahay dhanka kale dadaalkii weynaa ee culummadu samaysay wuu muuqdaa. Da'da 18 kuna dee haddii xataa shareecada lasoo aado qiil baa loo soo helaya meeshaas. Marka meel fiican baan isleeyahay aniga, ilaa hadda mabsuud baan ka ahay meelahaas sida ay ku socdaan culimadu.
Shukran, shukran Ustaad Maxamed Cumar. Waxaa maaragtay uu ka niqaashay isagana sidee dastuurka cusub iyo maaragtay u mucaalajeyn karaa khilaafaadkii iyo siraacii maaragtay sokeeye Soomaalida dhex maray. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo su-aal ku saabsan horta marka hore Soomaalidu waqti ka mida waqtiyada horta ma noqdeen muwaadiniin, citizenship ma gaarin, hayb qarannimo oo dadka midaysa ma yeesheen? Kadibna inuu waxaan rabaa ku daro warqadiisa niqaashkeedii ahaa markii burburka dhacay oo khilaafi dhacay oo Soomaalidu soo maaragtay amaanadii, maxaa la is-aaminaadii Soomaalida udhexaysa burburtay, Soomaalida isdooxeen, dastuurkan cusub oo asna waqtigaas lasoo bilaabay ma mucaalajeyn karaa qadaayaadkaas iyo maaragtay yacni cuqdadaas iyo maaragtay dadka isnacaybka uu abuuray dagaalkii sokeeye? Waxaan rabaa inaan 2 daqiiqo aad hal mar kusoo dulmarto guuleysa.
Dugo, aad baa umahadsan tahay. Horta su-aasha hore oo la xiriirta muwaadinimada iyo Soomaaliya ma u dhisantay horta muwaadino la isku waafaqsan yahay, xoogaa meel kale ila aadaysaa. Marka waxaan ku noqonayaa aniga doodayda waxay ku saabsanayd dastuurku sidee ayuu u noqday weelkii lagu heshiin lahaa ama aaladdii lagu heshiin lahaa. Ma ka dhex akhrin karnaa ama ma ka dhex dareemi karnaa inuu yahay dastuur xalinaya wixii hore loogu dagaalamay? Dooda ugu badan oo aniga taasay ahayd. Waxaa marka muhiima in la ogyahay dadka Soomaalida ahi waxay aada u dareensan yihiin inuu yahay dastuurku wax lagu heshiiyo oo wax lagu maaragtay heshiis inuu yahay way dareensan yihiin. Maxaa yeelay waxaa caddayn oo ah dhammaan heshiisyadii ugu waaweynaa la galay Soomaalida intii burbur ka dambeysay. Waxa weeyaan ileen dagaal dastuur waxaa keenay in la qorto oo dastuur weliba kii hore aada looga guuro, dee dhacdooyinka dhacay baa keenay iyo wixii la arkay iyo khibraddii la helay. Marka 1990kii ilaa 2000 shirar baa socday oo meelaha ka dhacdhacay, Addis Ababa iyo Masar, Nairobi, Jabuuti. Shirar waxay ahayd dad yaryar ay isugu imaanayeen. Markaas heshiis weyn, heshiis waxay iska ahayeen waxyaalo un halisu yimaado iyo qodobo markaa taagan iyo waxaa. Laakiin heshiiska ugu cuslaa oo bulshada Soomaaliyeed ilaa dad aada u tiro badan oo 2000 qof ka kor u dhaafay ilaa 3000 sanad dhan la fadhiyey wuxuu ahaa Carto. Kaasaa heshiis baa lagu kala tegey. Kii ku xigayna wuxuu ahaa kii Imbagaati, asagana muddo dheer baa la fadhiyey, asagana dukumenti baa kasoo baxay. Kii ku xigayna wuxuu ahaa dastuurkan hadirtan oo labadaas lagu saleeyey. Marka waxaa kaloo iyadana aan rabay inaan xuso adaayat aan ka gaari waayey waxay ahayd.
Mabda'iyan waxaan rabnaa, ma xalinayaa dastuurkan waxyaabihii laisku khilaafay oo burburka keenay?
Aniga waxaan qabaa dadkii dastuurka dejinayey way fahamsanaayeen wixii la isku diriray, wayna ku caddahay dastuurka in arrimihii, waayo arrin kasta waxaad dareemaysaa qodobkan in lagu daro maxaa keenay federaal, maxaa keenay in ciidanka laga guuro dowlad ciidan. Soomaalida hadda phobia ka qabaan, maxaa yeelay ciidan waa la isku dirira, waa la isku qamciyey, cidiyaha la isaga jaray oo waa aad baa laisugu dhibay. Sidaa darteed haddeertaan dowlad ciidana oo military iyo waxa waa laga cararaya. Diinta Islaamka maqaam weyn in loo yeero ayada laftigeeda diinta waa lasoo dulmiyey taariikhiyan, oo waxa weeyaan xilligii maaragtay dowladdii ciidanka ahayd Diinta waa la dagaashay, culumaa lagu laayay. Macnaha dhiiggii culummada ee 10-ka ahaa ee maalin la toogtay Soomaalida, yacni ilaa waxaan isleeyahay muddo dheer oo sii jiri doonta wuxuu noqon doonaa arrin maaragtay la xasuusto. Sidaa darteed in waxa weeye arrimahaas waxaan isleeyahay waxa aniga nuqdada iigu cajiib badan ay tahay waa warqaddii manifestada. Warqaddii manifestada haddaa akhrisis waxaad dareemaysaa wixii ugu darnaa ee ay ka cawdeen waxay ahayd, marka laga tago arrimaha siyaasadda, Soomaalida xasaasiyad weyn ayay ka qabaan in qofka bini aadamka xuquuqdiisa iyo xorriyaadkiisa lagu xadgudbo, ee habeenkii guriga loogu dhaco, ee waxa weeyaan maaragtay wax uu hadli waayo, waxaasoo dhan waa wax aad u xun. Ilaa hadda waxaasna waxaa moodaa inagii oo iska dowladdii daciifa, dadkii laftigiisa aan taladii weli ugu noqon, waxaasoo dhan waxay keenaya weli inay wixii sii socdaan ama qaybo ka mid ay sii socdaan.
Aad iyo Aad iyo aad, shukran, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waqtiga oo nahay awgiis waxaan rabaa inaan fursad siiyo hal mar maaragtay dadweynaha. Doctoorka gacanta taagay ugu horeyn waxaan rabaa inaan
Bismillaah. Yar saaro mid waxaa waaye Doctor Cabdiqaadir ba hadalkiisa waxaa ku jirtay qodob dastuurka waxaa laga tiray oo la diiday dastuurkii hadda u dambeeyey uu leeyahay diinaan diinta islaamka ahayn laguma faafin karo. Arrintaasna sax ma aha. Qodobkaas dastuurka laba meelood buu kaga yaalaa oo lagu ansixiyey, weliba hal meel keliya maaha, meesha mabaadi'dana wuu ku yaalaa. Qodobka la diiday oo culummada ay gudbiyeen oo la diiday wuxuu ahaa qodobka xuriyatu tadayun, xuriyatu diin inay jirto. Marka xuriyatu diintaas markii la qiray kadib ayaa waxaa lagu lamaaneeyey mar labaad diin aan diinta islaamka in waddanka laguma faafin karo, si aan loogu fahmin in la leeyahay diin aan diinta islaam baa lagu faafinaya. Laba meer buu kusoo noqdaa marka, marna waa meeshii mabaadi'da oo loogu talagalay, marna qodobkan xuriyatu diinka ah si aan loogu fahmin sidaas ayaa mar labaad lagu soo celiyey. Marka taas waa macluumada sixida ah. Midda labaadna waxaan rabaa Ustaad Daahir mowduuciisa wuxuu ahaa boqortooyooyinkii Soomaalida ama amaaraadkii. Dabcan annaga Soomaalidaan ku xadidna, isaga qarn Ifriiqi ka dhigsaday. Markuu qarn Ifriiqi ka dhigtayna wixiisii wuu waasacsaday oo imaaraadkii islaamiga ahaa ee geeska Afrika ka jiray ayuu la aaday oo Soomaalida aanu gaarka ahayn. Laakiin ujeeddadu waxay ahayd boqortooyooyinkii Soomaalidu ay lahayd ee uu gaarka ahaa, wixii intaan dastuurkan la keenin ka hor ay isku xukumi jireen maxaa dastuur u ahaa? Dabcan ustaadka Belgium buu ka yimid, laakiin waa reer Jabuuti. Marka waqooyiga Soomaaliya ee imaaraadkii ka jiray yaa aada maskaxdiisa ugu bisil. Waxuu ka yara booday koonfurta Soomaaliya inay jireen imaaraad ka jiray boqortooyooyin aan ahayn kuwii islaamiga ahay oo dad ka wada dhexeeya aan ahayn, kuwa Soomaalida oo gaar ah ayaa ka jiray koonfurta Soomaaliya oo ay ugu weyneyd boqortooyadii Ajuuraanka, boqortooyadii Gelida, boqortooyadii muxuu ahaay Baardheere, imaaradii Baardheere ka jirtay ya Kisaar gudaha. Marka waxaa jiray kuwaas marka maskaxda kuma soo dareen kuwii waqooyiga ka jiray Harar iyo Zaylac iyo ka jiray ee dadka muslimiinta ka dhexeeyey, kuwaasuu falsafadiisii ku dabaqmaysaa. Laakiin meesha abna waxay ahayd kuwa Soomaalida ay si gaar u leeyihiin baa jira oo weliba qaarkood imaaraad islaami ay ahaayeen oo diinta islaamka isku dhaqeeyeen oo lagula dagaalamay. Maxaa bays u ahaa kuwaas halkaasaa? Marka hadda kadib baad baxsigaada ayaad ifin doontaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Shukran.
Labada qodob reer.
Aada umahadsan tahay doctor xildhibaan. Waxaan siinayaa hal mar microfonka soo ma okay, laba qof aan hal mar ku daraya kadib. Okay.
بسم الله الرحمن الرحيم. دكتور شيخ أستاذ محمد طبعا waa wada leeyihiin maadaama laga hadlaayo tatwiir iyo horumarin, in dastuur la horumariyo iyo xuluusha xaggay ku jirtaa marka la leeyahay. Dabcan dastuurkaynii qabyuu ahaa, weli ma dhammaystirin, hadna horumarin iyo bedelid iyo waxbaa lagu bilaabay. Mas leenahay laba arrimood: federaalka oon micnihii si fiican loo fahmin caqaba inuu ku yahay dastuurka, maxaa yeelay go'aano siyaasadeed ayuu u baahan yahay. Mararka qaarkood waxyaala laisku haystana waa xaggay u badan yihiin, macnaha darwada hebel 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 iskale tadwiirna waa la sheegaa. Taas waa meel. Soo ma ficnaan lahayn horta wixii hore qabyada ahaa inaan dhammaystirno kadibna aan horumarino si alqal, sababtoo ah wixii wax hore lasoo sheegay maanta waxaa la leeyahay maya, Go'aanaa la gaaray, waxaa la taasoo kale. Marka waxaan isleeyahay taas soo lama dhihi karo nafteeda fi xaddi daatiha waxay tahay caqabo kale. Shukran.
Shukran. Hal mar waa soo wada celinaynaa. Hay doctorka.
Su'aalood iyo mid oo idaafo inaan ku daro aan rabo. Su-aashii horeysay oo dastuurka shareecada mase ta'athurka uu shareecada ku ta'athuray mase marka la sameynahayay dastuurka 60-kii mase dasaatiirta Soomaaliya, aan rabaa arrin yar inaan ku daro. Dastuuradii Soomaaliya soo maray kii weliba asal dastuur markuu samaysmahay wuxuu ku samaysmaa hadba jirto iyo dadka saaniciinta oo siyaaqadiisa samaynayso. Dastuurka 60-kii wuxuu ku ta'athuray alfikra alqarbiya alliberaaliya, wuu ka fogaa mujtamacii Soomaaliya oo shareecada isku xukumi jiray 80% diya ha noqoto, axwaal shakhsiya ha noqoto, dhaqankii wanaagsanaa wuu ka fogaa. Wuxuu aaday addimuqraadiya oo alqarbiya oo weliba dagaalkii labaad adduunka marka laga soo laabtay alxuquuq walxuriyaat aad loo danaynayo oo xuquuqul insaanka la beegsanayay iyo alfasl bayna suldaad in la kala saaro. Marka wuxuu ku dhisnaa falsafa qarbiya ayuu ku dhisnaa dadkii samaynayay, dowlad oo jirin oo haymaneynaysa waxyaalo badan oo jirin. Qodobka labaad oo rabo ishkaaliyo cusub oo lama dhihi karo, waxaa aada u fiicnaan lahaa inkastoo doctoorka xildhibaanku uu nagala joogo Burhaan oo guddoomiyaha guddiga ah, aan su-aashaas aan rabay. Ishkaaliyo cusub oo dastuurka hadda la qoray ayaa la soo siiyay, weliba qodobka qaangaarka oo 29aad oo markuu qeexayo, marka la qeexayo loo yaqaano caruur wixii 18 ka yaraa. Dabcan doodihii la iyo culimmadii baarlamaankii ansixiyey sideed laga dhigay, laakiin muuqato ishkaaliyad kale. Soomaaliya waa dal islaam ah, sunni ah, ah. Shaafici muxuu ka qabaa qaangaarka? Waa ishkaaliyo cusub oo Shaafici aan nahay aan dastuur ku qoranay, waana mabaadi lama khilaafi karo. Imaam Shaafici calaamaad oo gabadha iyo wiilka ka soo daahiro kale oo dhiigga ha noqoto saa oo 15 uu yahay, sooma aha? Hadihi ishkaaliya sooma noqon karto oo dastuur qoray aan la fiirinin oo la ilaalinin. Taas waa su-aashaasaan soo dhigay.
Aad iyo aad. Shukran, shukran ustaad, aad u mahadsan tahay. Maadaama oo waqtigii uu dhammaaday oo maaragtay aadna loo weydiinayo.
Ayuu ahaa. Markaana markaa laga waramayana waxa dee ma ad aragtay ku saabsan bilowgeedii baa la tegi oo qasaba ti kuwii ugu horreeyey anigii sheegay Shawa bay ahayd, imaaraadkii ugu horreysay Shawa qarnigii sideedaad, laakiin kama tegin imaaraadkii islaamka ee ka asaasmay junuubka. Waxaa ogtihiin Soomaalida marka la eego mar dambay ahayd, qarnigii 12aad ayay ahayd mamlakata Ajuuraan, wayna qoran tahay. Kuwaaba ugu horreeyey, laakiin isku dhafay ahaayeenoo waxaa jiray, maxaan ku dhahaa, waxay hoosgelayeen xukunkii Kalwa ayay ka jirayay, maad aragtay, Zanjibaar oo Camaaniyiin bay Soomaalidu hoosgelaysay. Weligeed may lahayn ka hor hortood may lahayn kuwa u gaara. Waa gadaal weeyaan, waa wixii ka dambeeyey sidaan sheegay Imaam Axmed ibn Imaam Gorey wax ka dambeeyey iyay yeesheen. Xaggan junuubka qarnigii 16aad Aal Mudafar, inaad maqasheen mooyaan, ayaa ka xoreeyey xeebaha Soomaalida oo dhan Burtuqiiska haysan jiray. Aal Mudafarna ma ahayn Soomaaliya, waxay ahayn Carab Soomaalidu. Ka waqti baan u waayey, laakiinse waa insha Allahu taala.
Bismillah, waa mahadsantahay doctorka. Su-aasha uu yidhi doctorka suu u saxay, aniga si kale inuu fahmaan u malaynaa. Kama wada waa loo diiday, kama wada, laakiin maalin hore ayaa baarlamaanka la hor keenay, bal dib ha noolagu dhigo ayaga iyo qodobka ah da'da hadda uu ka hadlaya dastuurka, taasan baan ka hadlaya. Midaan raba dastuurka hortoo hadda aan wadno, doctorka aan Dastuurka hadda shakligii hore usoo guurnayba, shakli kaloo federaal aan usoo guurnay, kaasa wuxuu u baahan yahay in cilmiyad fara badan la raadiyo. In oo adduunka waxaa lagu sheegaa ilaa iyo 40 dowladood oo kale ayaa federaal qabto iyo awoodihii saddexda si ay u kala shaqayn lahaayeen. Waxaa la sameynaya dastuurkan iyo cilmigan hadda wuxuu sameynayaa saddex oo dowlad ah: dowlad, xukuumad kale ku xigta dowlad goboleeda, xukuumad hoose oo dowlad hoose ah. Marka lakabyada see u shaqayn lahaayeen iyo awoodaheedii iyo shuruudihii iyo waxaasoo dhan ay galaan. Marka waxay u baahan tahay marka in fikrado fara badan la daraasaad laga sameeyo. Kolley waxaa wada guddiga, insha Allah.
أستاذ شيلة، آخر كلمة، 30 second.
Yani waxba kuma darayo wasiirka midiisa. Yani waxaan is leeyahay tafsiir ahaan markii huwiyada laga sheekeynayo, waa Soomaali, waa jamhuuriyad federaal ah oo Muslim ah oo Sunni ah oo Shaafici ah, waa haybtii waaye. Laakiin markii laga hadlayo masaadir tashriic, waxaa shardi oo keliya in xeerarka lasoo saarayo inaysan khilaafin shareecada. Yani qodobka ka hadlaya masaadir tashriic qodobkaas waa marka shareecadii weyneyd ee waasac ahayd meeshii aad ka gashaba waa gelaysaa. Marka kan laakiin haybtii guud ee Soomaalida, mabda'a dee markii cibaadaadka loo gelay iyo la halmaamaya.
أستاذ محمد.
Anigu waxaan dhihi lahaa qodobkaas oo Doctor Xuseen uu yidhi waa qodob dastuuri ah. Dastuurka haddii uu leeyahay wixii shareecada khilaafsan, ma dhahayo madhabka Shaaficiga. Haddii marka hadhow fasiraadeeda waxay u taallaa maxkamaddii markaas arrinteeda ama maxkamadda dastuuriga oo la yidhi ayadaa fiirinaysa wixii inuu dastuurka khilaafsan yahay in kale. Hadhow marka la leeyahay Shaafici iyo Sunni iyo xoogaa waxaa la xeerinayaa bas. Ani se ila tahay waa aragtiyaha aragti ka mid a. Waxaa looma jeedo xagga qodobadii inayna khilaafi karin, maxaa yeelay dadka Shaaficiga oo loolanaya laftigoodu hadday yidhaahdaan qodob kasta waa inuu Shaafici la waafajiyaa, dee wax badanoo baa soo bixi doona, ayaga laftooda ay ku khasbanaan doonaan.
Aad iyo aad.
Laakiin markaan waxaa la xeerinayaa bas taariikhiyan iyo thaqaafiyan iyo ummaddan waxay soo ahaan jirtay. Haddii lagu daro masalan waa Geeska Afrika, dadka waa Shaafici, waa Sunni, waa wax noocaas oo kale ah. Aniga saan isleeyahay, waana mahadsan tahay.
Shukran. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii doodeenii galabta. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta igala qayb gashay.